Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ciidamo badan geysay magaalo in ka badan 10 sano u go'doonsan ururka Al-Shabaab iyo ujeedka laga leeyahay oo la ogaaday. Xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta dilkii xildhibaanad Aamina oo noqon kara mid ciqaab culus ay kala kulmaan Fahad iyo Farmaajo iyo dad badan oo arrintan siyaabo kala duwan uga hadlaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaabilay mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay. Hirshabeelle waxa ay shaacisay kuraas kale oo ay doorashadooda si dhow ah u qaban doonto, islamarkaana doorashada ay doonayso in lagu soo gabagabeeyo magaalada Beledweyne. Xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya oo galay heshiis dadka inta badan aysan ka warqabin. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Abiy Axmed oo xaalka uu ku xun yahay kuna dhawaaqay xabad joojin, xilli kooxdii ka soo horjeeday wax xabad joojina aysan diyaar u ahayn. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad noogu share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeenimo ay Jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo waxay geysay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalo in ka badan 10 sano u go'doonsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo ciidamadaas laga dejiyey degmada Waajid oo go'doon u ah Al-Shabaab. Ciidamada la geeyey Waajid ayaa waxay ka tirsan yihiin ururka 260aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ciidamada garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali, taliyaha ururka 260aad guutada 9aad qeybta 60aad ee Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed iyo saraakiil kale. Ujeedada ciidamadan loo geeyey degmada Waajid ayaa waxaa saraakiishu ay ku sheegeen inay tahay fulinta howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo laga sameyn doono degmooyin ka tirsan Bakool. Saraakiisha ciidamada ururka 260aad iyo guddoomiyaha degmada Waajid ayaa waxa ay sagootiyeen ciidamo kale oo tababar ciidan kusoo qaadan doona magaalada Baydhabo, halkaasna shaqo qaran kasoo qabsan doona. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya in go'doonka ay ka qaadaan degmada Waajid, iyadoo degmadaas dadka ku nool ay dhibaniyaal u yihiin gebi ahaantoodaba ururka Al-Shabaab. Dilka loo geystay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa dad badan waxay u arkaan in ciqaab ay ku noqon doonto madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si weyn loo tuhmayo in ay kaalin weyn ku lahaayeen hanaanka dilkaasi uu u dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, guddoomiyihii golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaadii janaasada ee garoonka Muqdisho lagula tukaday Allah u naxariistay marxuumad Aamina oo ahayd xildhibaanad saameyn leh 9kii sano aynu kasoo gudubnayna ku jirtay baarlamaanka, iyo Cali Cabdi Dhuxul oo xildhibaan hore ahaa islamarkaana iminka musharax u ahaa mid ka mid a kuraasta taala Beledweyne. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM oo isqarxintii Beledweyne ku tilmaamay foolxun ayaa soo dhoweeyey baaritaan lagu sameeyo weerarkaas ismiidaaminta ahaa, uguna tacsiyeeyey ehelka dadkii ku nafwaayey, kuwaasoo ay ka mid tahay xildhibaanad Aamina Maxamed, kuna baaqay in hanaanka doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo si nabad iyo ammaan ay ku dheehan tahay. Kadib qaraxyadii xalay, waxaa Beledweyne ay u muuqataa in weli dadku ay feejigan yihiin, islamarkaana waxaa soo baxaya digniino kale oo ku saabsan in ay Al-Shabaab beegsan karaan meel kasta oo ay isugu yimaadaan mas-uuliyiin iyo shacab, qaraxyo dhowr ahna ay ku diyaarin karaan. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ayaa mar kale ku guuleystay kursiga Hoob 11 oo doorashadiisu ay ka dhacday Beledweyne saacado kadib qaraxyadii dhuxay magaalada.
Ku dhowaad 50 qofood ayaa lagu dilay, in ka badan 100 qofoodna waa ay ku dhaawacmeen, waxaana lagu eedeynayaa dhammaanba marka la eego weeraradaas iyo sida ay u dhaceen, iyadoo lagu darayo weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fahad iyo Farmaajo oo iyagu loo arko inay doonayaan inay ka shaqeeyaan dib ugu soo laabashada talada waddo kasta oo ay u mari karaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay mas'uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay, islamarkaana waxa uu kala hadlay arrimo muhiima oo la xiriira xaaladda AMISOM. Sidoo kale waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha mas'uuliyiin ka socday Midowda Afrika. Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada kulamo lagu dardargelinayo amniga iyo sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen ciidamada AMISOM. Waxaa xafiiskiisa uu kusoo dhaweeyey madax uu ku jiro Faransiiska Madeira. Kulanka ayaa waxaa madaxda ay uga wada hadleen kaalinta AMISOM ee amniga doorashooyinka inta ka harsan. Waxaa kulanka uu yimid kadib markii weeraro dadban oo aad shaki looga muujiyey ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Sidoo kalena AMISOM ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin sugidda amniga, ayna doonayaan inay kasii shaqeeyaan xaaladda ammaanka inay noqoto mid la isku haleyn karo. Goobtii la weeraray waa goob aad iyo aad qiimo ugu leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa goobtii lagu doortay sanado badan kadib madaxweyne Farmaajo 5 sano iyo dhowr bilood ka hor. Laakiin dadka qaar ayaa u arkay inay tahay fariin gaar ah oo ka timid Villa Soomaaliya oo ahayd in doorasho halkaas aan lagu qaban karin oo ay ugu soo horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka, islamarkaana la doonayo doorashada in la carqaladeeyo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Hirshabeelle waxay shaacisay qabashada afar kursi doorashadooda oo Beledweyne ka dhici doonta. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyey qabashada doorashada afar kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne. Doorashada kuraastan ayaa la sheegay inay dhici doonto 27-ka bishan oo ku beegan maalinka Axadda ah ee na soo aadan. Kuraastu waxay kala yihiin Hoob 058, waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Nuur Iidow Beyle. Hoob 019 waxaa ku fadhiyey Farxiyo Muumin Cali. Hoob 059 waxaa ku fadhiday Samiiro Xasan Cabdi. Hoob 039 waxaa ku matalayay bulshada deegaanka Maryan Axmed Haaruun. Hase yeeshee kuraastan ayaan waxaan ku jirin kursigii ay afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay dhowaan magaalada Beledweyne. Dadka qaar ee siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxay leeyihiin waxaa qurux badan in loo xiro mid ka mid a qoyskeeda xildhibaanad Aamina kursigaas oo qof kale aan la siinin, gaar ahaan wiilkeeda, walaalkeed ama walaasheed in loo xiro. Lama se oga in taladaas ay qaadan doonto madaxtooyada Hirshabeelle oo si gaar ahaaneed uga fikiraysa in doorashadu ay u noqoto mid laysku halayn karo oo wax saameyn aan yeelan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ayaa isku raacay in amniga doorashada la sugi karo haddii ay ka dhaceyso Ceelwaaq, halka doorashada uu doonayo in gebi ahaanba laga soo wareejiyo dhinaca Garbahaarey oo Villa Soomaaliya awood ay ku leedahay, maadaama ciidamo badan oo nabad sugidda iyo weliba Haramcad ka tirsan halkaas goor sii horeysay la geeyey. Maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan horey waxay u sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in markaasi meesha lagu qabto doorasho oo wax dhibaato aysan ka jirin marka la isbarbar dhigo Ceelwaaq iyo dhinaca Garbahaareyna ay Garbahaarey 100% ka wanaagsan tahay xagga marka la eego amniga dhinacaasi. Laakiin Axmed Madoobe ayaa dadka qaar waxay u arkaan inuu leeyahay doorashadan isla boobna waa weji, laakiin Farmaajo kama yeelayo, aniga keligii ayaa boobaya. Waa 16 kursi oo siyaasiyiin saameyn leh qaarkood ay kasoo bixi karaan, laakiin waxaa loo arkaa sidoo kale dadka deegaanka in ay faa'iido ugu jirto xilligan inay raacaan waddada Axmed Madoobe, islamarkaana gorgortan siyaasadeed ay la geli doonaan, halka haddii Villa Soomaaliya ay isku dhiibaan ay khatar fara badan la kulmi karaan. Dadka reer Gado waxay intooda badan ku jahwareersan yihiin sida xaalkooda uu noqon doono, maadaama ee doorashada ay tahay midda keliya ee hadda caqabada ku ah in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dhacayay bilihii aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale marka aan eegno xaalka Axmed Madoobe, rajo wanaagsan ayuu ka qabaa in doorashada sida isaga uu doonayo ay u dhacdo, maadaama deegaan doorashada labaad ee maamulkiisa gobolka Gedo ay tahay, wax dhibaato ahna halkaas aysan ka imaan doonin. Daahir Maxamuud Geelle wuxuu kashifay siyaasiga xilligan la oran karo waa uu ku guuleysan karaa doorashada oo codad ku filan haysta. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay inuusan jirin musharax madaxweyne oo haysta tiro xildhibaano ah oo cod ahaan uu ugu soo bixi karo. Daahir ayaa ku dooday in musharaxiinta madaxweyne Guushu ay ku raacdo oo keliya marka uu helo codadka xildhibaanada wareegga koowaad u codeeyey musharax aan u gudbin wareegga labaad. Ma jirto kursiga madaxweynaha tiro ku filan oo qofka musharaxa la imaanayo. Waxaa jirta awood uu musharaxa ku qanci karo dadka xildhibaanada ah ee u codeeyey, dadka kale musharaxiinta ahna wareegga labaad uu soo jiidan karo. Qof kasta oo madaxweyne soo noqday waxa uu madaxweyne ku noqday dadka u codeeyey, dadka kale markay ku soo biiraan, haddii kale wareegga koowaad ayuu qofka ku noqon lahaa madaxweyne. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey musharax Daahir Geele in uu u gudbi doono wareegga labaad, isagoo sheegay in uu aad iyo aad isugu dabariday ololihiisa doorashada, rajo badanna uu ka qabo. Sida inta badan dhacdaba, doorashada waxay kululaataa wareegga koowaad marka laga gudbo. Waa sidii Farmaajo uu kusoo baxay, Sheekh Shariif uu kusoo baxay, Xasan Sheekhna uu kusoo baxay. Dadka qaar waxay weli soo jeedinayaan aragtida ah in doorashada si in daah furan tahay loo dareemo ay tahay xildhibaanada in lagu loolamo, xildhibaanaduna aysan caado qaatayaal noqon oo ay soo jiitaan madaxweynaha Soomaaliya badbaadin kara 5ta sano ee na soo aadan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.